That we're all so deeply connected. But now in the real world, we deal with things, right? And of course, Netanyahu has to go.
Waxaana wanaagsan, khiyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa mid aan marnaba la filanaynin. Waa atoorihii ugu weynaa ee Hollywoodka, oo markay noqoto aktarada caanka ama atoorayaasha caanka Hollywoodka, hadduusan kan koowaad ahayn waa kan labaad ee xilligaa nool. Richard Gere ninka la yidhaahdo ee actarka caanka ayaa si xagar la'aana u garab istaagay shacabka reer Falastiin, taageero la yaab lana u muujiyey. Goobtu waa dalkan Ingiriiska, gaar ahaan magaala madaxdiisa. Goobta hadda aan fadhiyo, stuudiyaha Brit Somali TV ku yaala, meel u jirta in ka yar 2 mayl ayuu ka hadlay, oo xaafadda markaas caanka ku ah garoonka kubadda cagta ee Wembley. Garoonka meel ku dhegan oo Wembley Arena la yidhaahda ayuu ka hadlay. Caalamka ayuuna soo jiitay. Fariimaha uu dirayo, erayada uu adeegsanayo iyo taageerada reer Falastiin uu u muujiyey iyo da'yarta dunida ku nool oo uu leeyahay la safta iyo fariinta uu dirayo caqligaaga geli mayso. Tigidhada 2 saac ayaa lagu iibsaday hoolka munaasabadda lagu soo bandhigay. 2 saac gudahood ayaa lagu iibsaday. 1,500,000 ayaana lagu arooriyey oo markaa dadkaa dhibaataysan lagu geynayo. Muuqaalkiisu dhowr qaybood ayuu ka kooban yahay. Netanyahu iyo Trump ayuu digada ka dhigayaa iyo xulufadooda. Waxa uuna dhiiro gelinayaa da'yartu inay istaagto. Qeybta koowaad waxaynu eegeynaa markii ugu horreysay ee uu yimid Wembley Arena, oo ah meesha munaasabaddu ay ka dhacayso, waxa uu yimid oo mar hore ahayd iyo xilligan haatan oo uu u yimid qadiyadda Falastiin uu u yimid. Bal marka hore ila dhegeysta waxa uu yidhaahdo, waa kan.
In this house. What an incredible feeling here in this house. The last time I was in Wembley, before most of you were born, the last time I was here, I was on stage and I introduced Dire Straits at the concerts for Nelson Mandela. Yeah. For Nelson Mandela. But I think it's only right that the second time I come, it's for our Palestinian brothers and sisters.
Markii u horreysay oon halkaan imid, waxaan u imid qadiyaddii Nelson Mandela waaguu xirnaa. Badankiinuna waagaas ma dhalanin. Haatanna waxa aan u imid, ayuu yidhi, saxna ah inaan u imaado walaalaheen Falastiiniyiinta, inaan u imaado oo taageero. Meesha uu ku jiro ayaa hal mar isqabsanaysa sawaxanka xiisaha ay u qabaan iyo taageerada ay u hayaan shacabka reer Falastiin. Dadka halkaa isugu yimid cid walba ayay isugu jiraan. Dhalinyaro caddaana ayaa u badan. Ninkan waxay u arkaan herogooda ayay u arkaan. Fariinta uu dirayo waa mid shock waves u diraysa caalamka. Dabaylaha socda ee waaweyn ee la celin la'yahay ee midiyihii berigii hore dhinaca midigta u janjeeray, welina u janjeera, ee qadiyadda Israa'iil iyo Maraykanka markaas iyo reer galbeedka mar walba fidinayay ayaa laga soo gudbay. Caalamkii social media ayuu usoo gudbay. Dabaylahana social media ay ka socdaan. Waagii hore waxaanoo kale lama arki jirin. Haatan ooda ayay jabsatay. Mar dhow waxa uu ku dulbiqlaynayaa Netanyahu, saaxiibadiis iyo Donald Trump. Ereyga biqlayn waxaan u isticmaalayaa, waxaa loo isticmaalaa awrka ama qaalinka buubka ah ee reeryada cuna ee biqleeye ee aan la raranin ee caruurta iyo aan waxba la saaran iyo dhiilaha iyo sidaasoo kale ayuu ugu durdurinayaa. Dhegeyse waxa uu yidhahdo, waa kane.
Today, what's going on in Gaza, and we don't know what to do. No one knows what to do. Is this possible in this day and age for human beings to behave this way?
Waxa Gaza ka socda ma wax cidu aysan waxba ka qaban karin miya? Xilligan iyo waktigan aynu ku jirno maanta aynu joogno 2025-ka waxba lagama qaban karo? Ma saasaa dadka loo sheegaya oo waa lagu daawanayaa reer Gaza waxa ku socda haatan? Waa kan mar kale.
But the way to change it is through community. And you can see the sense that we're all so deeply connected. But now in the real world, we deal with things, right? And of course, Netanyahu has to go. And all the enablers have to go also. There's one man who could stop this whole thing in one day. He says, I can stop wars in one day." My President Trump.
Xaqiiqadu waxay tahay, ayuu yidhi, waa in Netanyahu uu tagaa oo xilka laga xayuubiyaa. Hadda hadduu taga, xabsi baa sugaya iyo maxkamadda garo. Waa in xilka laga xayuubiyaa. Waxaad is odhan kartaa, ninkaanu muxuu saan ugu hadlayaa? Dad fara badan oo ma hadli karaan oo caane. Ninkaanu waa nin hadda da' jooga, dhaqaale aan raadinaynin, sumcad iyo in markaas la buunbuuniyo aan raadinaynin waaye. Waxaas wuu ka xalaalad gooyey. Dhaqaalo baahi uu qabana ma jirto. Haddii inta hadda uu jiro ka badan uu sii noolaado iyo laba jibaarkeedii iyo saddex jibaarkeedii, wuxuu cunay iyo wuxuu cabay iyo daawo ka walwali maayo. Marka xil ayaa gubaya. Garo, Richard Gere nin muslina ma aha, laakiin waxaa jira dad fara badan oon muslimiin ahayn, laakiin damiir bini aadan uu wado daqninaya, sida kuwa halkaa fadhiyo aad arkaysaan iyo kuwo kale oo caalamka qabsaday. Netanyahu waa in cawda loo jaraa iyo laakiin erey kale uu yiri ayaa jira oo muhiim ah, iyo kuwa u suurtageliyey waxaa inuu qabto. Yuu ola jeedaa? Sawir weyn weeyaan, hadal siyaasadaysan weeye oo culus. Kuwa xukuumaddiisa qeybta kale ah iyo waddamada reer galbeedka oo hiil iyo hooda la garab taagan. Waddamada reer galbeedka keliya ha odhanine, kuwa muslimiinta iyo carabtana ku dar, oo ayaga laftigoodu garab ku siinaya waxyaalo fara badan oo far qaadaynin. Waxaas oo dhan waa inaad ka soo horjeysataan, dhallinyaroy, oo idinku aad aayatiinka adduunka ka talisaan. Fariintuu diraya waa taas weeye. Ku kaca wadamadiina, ayuu leeyahay. Marka ku kicitaanka ma aha kii dagaalka iyo rabshadaha iyo dhiigga watay, wayna talking about that, iyo cunfiga iyo waxa lamidkaa. Wuxuu ka hadlayaa dibadbax sameeya, sanduuqa codka ku dagaalama, codkiina ku dagaalama, hala idin maqlo oo hala idin arko oo reer Gaza cod u noqda, oo idinkoo maanta dunida jooga arrintaas inay sii socoto ha ogolaanina. Fariintiisu halkaas ayay u dhacaysaa. Trump waxa uu sheegay inuu yahay shaksiga keliya ee joojin kara. Horey ayay arrintan oo kale u dhacday Libnaan, dagaalkii lagu qaaday 80-yadii, 20 daqiiqa gudaheeda ayuu Reagan ku joojiyey dagaalka. 2 sano oo wax yar dhiman ayuu socdaa kanu, waana lagu daawanayaa. Kaa 3000 oo qof ayay Israa'iil ku dishay sida la sheegay. Kana waxaynu ka hadlaynaa 65,000 dad kor u dhaafay oo 75% carruur ay tahay iyo hooyooyin. Waa kan mar kale.
In one day, he could stop all this craziness. Netanyahu needs the U.S., needs Trump so badly. One day, if he wants a Nobel Peace Prize, this is the way to get it.
Sii fariintan waa wixii igu khasbay muuqaalkan inaan idinla wadaagno oo idiin soo gudbino, daawadayaal. Donald Trump waxa uu ku yidhi iyo fariintuu diray tii hore waa ka culus tahay. Waxa uu yidhi Netanyahu asagaa Trump u baahan, one day baa dagaalka ku joojin kartaa. Trump oo waxa aad baadi goobaysa oo baahida u qabtid oo geed dheer iyo geed gaaban aad u fuushay, aad u baqbaqlaynaysid, soo bilad sharafka, bilad nabadeedka sharafeed, biladda nabadda adduunka in lagu siiyo soo dooni maysid? Sida loo sameeyaa loo helaa biladaasu waxay tahay dhiigga Falastiin ee daadanaya jooji, bartaa bareega ku qabo. Halkaas ayay ku jirtaa bilad sharafeedku inaad heshid. Laakiin waa hubaynayaa oo waa siyaasad baa ku taageeraya. Markii lixaad ayuu Maraykanku golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay mooshinkii la keenay ama qaraarkii la keenay dagaalka lagu joojinayey ayuu Maraykanku diiday. Waxa uuna door biday inuu dhiigu daato, Dagaalka uu socdo, hubka uu siiyo, siyaasad ahaan uu ku taageero, oo inuu Netanyahu xilka sii joogo ayaa kala qiimo badnaatay international lawga, shuruucda sharciyada caalamka. Iyo weliba sharciyada caalamka waxaa kasii muhiimsan caruurta yararka reer Falastiin dhiigooda. Marka markii lixaad ayuu joojiyey. Haddaad Nobel Peace Prize doonaysid, dagaalka jooji. Fariin ka weyn oo uu diri lahaa Richard ma jirto. Haatan waxaa halkan lasoo istaajinayaa dhakhaatiirtii Qazad ka qayb qaatay dhiig joojinta iyo badbaadinta dadka, oo cid walba isugu jiro, caddaan leh, Muslim leh, oo Christian leh, oo waxaa doontid leh, oo Falastiiniyiin leh, ayaa stageka lasoo istaajinayaa. Inuu gariiro ayay ku siganaysaa meeshu taageerada loo hayo. Dr Rose isha ku haya oo noo soo socota, gabar muhiima wey.
So this caravan that we're all in together is one of responsibility. And there's a couple of people that we're going to introduce tonight that have put themselves on the line over and over and over again. These are the doctors that have been there in Gaza. And they're going to tell us about some of their experience right there in this horrendous moment in history. I'm one of the old dogs in the room, but I've never seen anything like this in my time. What's going
Waxa Gaza ka dhacaya, ayuu yiri, ninka ay kugu da'weynayaan ahay intiina hadda halkan joogta, intaas dunida aan joogina waxa Gaza ka dhacaya oo kale weligay ma arag, taariikhda ima soo marinin, ayuu yiri. Laakiin dhakhaatiirtan ayaa noloshooda halis geliyey si ay dadka u badbaadiyaan. Dhakhaatiirtii ayaa soo safaraysa. Dr Rose oo ah gabar saxaafadda Ingiriisa oo saxaafadda Ingiriiska aad iyo aad iyo aad ula hadashay oo dagaalantay, cidyaha ku dagaalantay, waxay Gaza kusoo aragtay ka warantay, oo la isku dayey in si kasta loo weeraro laakiin dhabbihii ka leexan weyday, ayaa ku qoranayd inay hadasho oo waxay soo aragtay ay ka hadasho. Laakiin waxa ay diiday inay ka hadasho waxay soo aragtay, waxayna door biday dhakhtar Falastiina oo jooga Gaza xilliga haatan barnaamijkan aynu duubayno oo fartiin usoo dhiibay. Taasaa iga fariintaas ayaa ka mudan, ayay tiri. Tayda meesha ayay ka akhrinaysaa. Richard atooraha caankaana dhabarka ayuu u salaaxayaa oo uu markaas tusinayo taageero iyo waxa ay soo qabatay ayadii. Dhakhaatiirta kale ma kala dhacaan, laakiin ayadu fariin ayay diraysaa dhinaca psychology ah, maadaama ay Ingiriisna tahay wixiina ay soo aragtay. Haddii qof aan Ingiriis ahayn fariintaas uu diro, fariintu waa isku mid, laakiin psychology ahaan waa dadka way u kala duwan tahay, maxaa yeelay dad isku cida markay hadlayaan iyo cid kaa duwan markay ku hadasho oo dareenkaaga iyo dhibaatadaada iyo duruufta aad ku jirtay ay ka warbixiso, si gobonnimo iyo sharaf iyo karaamana looga hadasho, meel dheer ayuu fariintu gaaraysaa. Waatan ayaga oo haatan meesha lasoo saarayo. Daawasho wacan, khiyaaray. Fadlan haddiina hore Brit Somali TV ugu xirnayn, ada shaqada inoo qaybiya. Waa mahadsantiin. Waatan.
On in Gaza right now. So please, Dr. Victoria Rose and Dr. Ghassan Abu Sitta. And all the doctors here. Welcome. Welcome.
Every single doctor, Wembley, the world, let them feel the energy, the real heroes.
Welcome.
Welcome, welcome, welcome.
My name is Dr. Victoria Rose and I'm a plastic surgery consultant in London. I'm a Trustee for a very small charity called Ideals, who've been going to Gaza since 2009. I was asked to speak tonight about my colleagues in Gaza, but last weekend I received a message from one of my colleagues, Nasa, who is the OT nurse at Shifa, and I thought it was better if I just read that out to you. Hello, Rosie. It's good that you're talking about us a lot and not leaving us. This gives us hope again. We and you are a family that shared food, work, and effort. Well, the attack on Gaza City has started. Heavy bombing is shaking the ground. The army is approaching us, perhaps 5 kilometers away. This means that the moment has come. We do not know where to go. There is no empty place and no safe space available. I've been trying for 2 years to protect and save my family, but now my mind cannot think clearly. I'm very worried because my family and I have to leave Gaza City again for the south again. I'm currently in the heart of Gaza City, which is likely to become a ghost town once more. We are now facing another displacement. We describe it here as the soul leaving the body. A new displacement that we cannot bear after we've lost all of life's necessities. All the medical staff and I are exhausted and tired, and we look to the unknown. How difficult it is to look to an unknown future. Regarding supplies, they've started to enter gradually for 6 weeks. But to obtain the aid, you may be injured or killed, and I am one of those who cannot risk themselves. So I'm forced to buy it for 300 times its regular price. The food that had entered so far is not enough for 2 million people, and it's being stolen and destroyed. And this is with the knowledge of the army that they are delaying the entry of aid and dropping it from the air into the red areas to show the world that there is no famine. I've lost more than 40 kilograms in weight. My family and I have had days when we could not find anything to eat and didn't have money to buy any food. These are very difficult days for us all. We can no longer bear it. I'm now working at Al Shifa Hospital, or what is left of it. The remaining hospitals are still suffering from a shortage of resources, medical equipment, and fuel. Nothing has changed since I last saw you in June. Please share this message with all the people you meet.
Asalaamu calaykum, Cabdiqani. See lagu hayaa, walaalo?
Dhabarka xanuunaya, xanuun aan horay u arkin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Haddii aad bukaan tahay ama uu bukaan kale hadda baydka kuu yaal, dhakhtar barasho heer sare cudurrada ku baartaan kuu soo bandhigaya waa Dhaktar Shukri Jaamac oo Alla u waxbaray, iyaduna dadaal beegsatay, baratayna daaweynta xanuunno badan. Dhaktar Shukri Jaamac waa holistic medicine practitioner, waxayna daweynaysaa cudurrada joogtada, chronic disease. Waxaana ka mid ah cudurrada ay daweyso macaanka, kolestaroolka, dhiigkarka, gaaska, H. pylori, boogta caloosha, romatiisamka, thyroidka, xanuunnada kelyaha, wadnaha, halbowlaha iyo xididada.
Kuledow, waxaan kuu qaban doonaa, insha Allah, haddii Ilaha yirahdo, inaan ku siiyo treatment ah holistic aan ku siiyo, haddii Ilaha yiraahdo, taas oo socon doonto 10 bilood. Laakiin 10-kaa bilood, 3-da bilood ugu horeysaba aan doonayo inaan macaankaagu uu noqdo, uu yimaado meel la yirahdo stable uu noqdo.
Stroke-ga, xanuunnada beerka, caabuqa, inflammation, jirka isweerara ama autoimmune diseases, autism spectrum iyo carruurta aan hadlin.
Markaan anugu.